Bismillaahi raxmaani raxiim. Madasha wararka ayaa daawanaysaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa madasha, kusoo dhawaada wararka, falanqeynta iyo warbixinada. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa jabhadda Fano oo dagaal kula jirta militariga dalkaasi Etoobiya oo kusii siqaysa, qaadayna waddada Addis Ababa aada. Etoobiya waxay u muuqataa mid markaasi kala firdhamaysa ama kala furfurmayso. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxay ka dhigan tahay aadidda waddadaasi ay aaday militariga dalkaasi ama jabhaddaasi Amxaaradu? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta xilka looga qaaday madaxweynihii TPLF-ku, TPLF, Tigray People Liberation Front, oo markan aaday dhabaha xureynta deegaanadooda iyo maamul sameynta ama madaxweyne gaara? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno. Qorshaha xilka looga qaaday hogaamiyihii hore maxay daaran tahay? Haweeneydii xilkii iskaga casishay ee qoomiyadda Amxaarada ka soo jeeday, madaxweynahana ka ahayd dalkaasi Itoobiya, beddelkeedu muxuu daarnaa? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu daawan doontaan, saaxiibayaal. Ee ha ilmaamin inaad la gareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaadana. Qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay aad noogu dhaafta, daawade. Kale kulan wacan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, dalkaasi Etoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo xaalado markaasi si weyn aan loo mahadin marka loo qiimeeyo dhibaatada baahsan ee gudaha dalkaasi ka jirta. Xaaladdu way sii cakirmaysaa maadaama jabhaddaasi Amxaarada ee Fano ay si weyn ugu sii shaqeysa caasimadda Addis Ababa, iyadoo ay gacanta ku dhigtay goobaha ugu muhiimsan ama degmooyinka markaasi gala caasimaddaasi, sida gobolka Gojam degmadiisa Gaashe. Waxaana muuqaalo ay ciidamadaasi Amxaaradu ay baahiyeen lagu arki karayay in magaalada Gaashe ay si weyn markaasi dibadbaxyo ama fantasiyo ciyaareed ay markaasi isugu sameynayeen gudaha magaaladaasi, weliba xilli haweenay tahay, iyaga oo qoryahooda ama hubkooda markaasi wata. Dagaalo qaraar oo barakac iyo markaasi dhibaatooyin badan sababay ayaa gobolkaasi ka jira. Guud ahaana gobolkaasi waa uu go'doosan yahay oo gaadiid socda ama dhaqaaqi karaya waa uu yar yahay, maadaama goobihii shidaalku ay markaasi la wareegeen, joojiyeenna in shidaal lagaga shubo ama laga qaado jabhaddaasi Fano. Waddooyinka waaweyn ee gobolkaasi ayay dhex socdaan, iyaga oo socod ama lug markaasi ku maraayo qeybo badan oo Etoobiya dhaca, iyaga oo waa gobolkaasi dhacee, si ay u gaaraan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, si ay markaasi gacanta ugu dhigaan taliska uu hogaamiyo Abiy Axmed. Amxaaradu waxay si weyn u diidan yihiin xafiiska inuu sii joogo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Kornel Abiy Axmed, iyaga oo si weyn ugu cadaadiyey hogaamiyaha ama madaxweynihii dalkaasi Etoobiya Sahle-Work Zewde, oo iyadu markaasi iska casishay, deegaan ahaan ama qoomiyad ahaan Amxaare ahayd, muddo saddex markaasi ra-iisul wasaare oo xafiiskaasi imaadana la shaqaynaysa, sida Mengiste, Meles Zenawi iyo Abiy, taasi oo ka dhigan in muddo dheer ay markaasi soo joogtay. Kul sii horreysay oo shalay ahayd ayay iscashishay ka gadaal markii afka ay furatay, sidoo kalena ka hadashay in Etoobiya ay markaasi hogaamiyaal laba wajiilayaal ah ay dhabaha u saareen waddo mugdi ah, siday ka dhawaajisay, iyada oo mar walba oo sheegtay Abiy uu caalamka u diro oo uu soo dhaho ka dhadhacsiya caalamku in dagaal jihaad ah ama dagaal sax ah aynu ku jirno, in markaasi ay ka walwala ayay tiri in soo laabashadaydu uu dalka uu burbura aan soo laaban doono. Hadalkaasi kadib waa iscasishay, laakiin iscasishaasheedu kadib ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka dhigay in markaasi uu xafiiska uu ka bedelay, isaga oo magacaabay, warqadda soo baxdana ku sheegay in xafiiska ay banaysay haweeneydaasi oo lagu bedelay Taye Atske Selassie, oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa xilkeedii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Selassie, laakiin waa la qurxiyey, waxaa laga dhigay inuu bedelay Abiy Axmed, madaxweynihii hore ee dalkaasi Etoobiya ee qoomiyadda Amxaarada ka soo jeeday. Ninka lagu bedelay isla qoomiyadda Amxaarada ayuu ka soo jeedaa. Haweeneyda xilka ka degtay waxay sheegtay sababtay kaga degtay xilkeedu inay tahay dhibaatada ka socota deegaanka ay ka soo jeedo ee Amxaarada oo ay u adkaysan weyday, waxaana ka qaban kari weyday, waa sida ay hadalku dhigtay. Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in xubno kale oo qoomiyadda Amxaarada ah In markaasi ay xisbigaasi PP ee talada haya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo in markaasi ay kaga baxeen oo ay iskaga baxeen xisbigaasi PP, kuwo kalena ay markaasi waddada ku soo jiraan oo ay ka bixi doonaan. Abiy Axmed haweeneyda xilka banaysay muddo dheer ayay isku khilaafsanaayeen colaadda ka jirta deegaanka Amxaarada oo ay ku kala aragti duwanaayeen. Haddaba ninkan cusub ee la magacaabay ee wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ama dalkaasi Itoobiya ah, maxaa markaasi lagu yaqaanaa ama uu markaasi daaran yahay? Wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya haddana madaxweynaha loo magacaabay waxa uu markaasi ahaa mid isagu si weyn isha loogu hayo. Danjira Taye bartamihii sanadkii hore ayaa la xasuustaa in loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxa uu haatan bedeli doonaa diblomaasi rugcaddaa ah Marwe Sahle Work Zewde oo in muddo ah soo haysay xilka madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya Tageze Javalo waa Tagesse Chafo ayaa mudanayaasha labada aqal u akhriyey heerka waxbarasho iyo khibrad shaqo ee uu leeyahay madaxweynaha cusub ee Itoobiya. Sida dastuurka dhigayo, golaha wakiilada ayaa awood u leh inay soo magacaabaan madaxweynaha. Sidaa darteed waxa uu sheegay golaha shacabka in ay kulan albaabadu u xiran yihiin u yeesheen daqiiqad gudahoodna kadibna ay ku gaareen go'aan. Sida dastuurku qabo, haddii musharaxa la magacaabay uu helo saddex meelood laba meel codadka shirka wadajirka ah ee wakiilada shacabka iyo golaha federaalku, waxa uu noqon doonaa madaxweyne. 487da xubnood ee ka soo xadiray shirka wadajirka ah ee labada gole ayaa waxaa cod aqlabiyad leh markaasi ku oggolaaday magacaabista Danjira Taye. Shan madaxweyne ayaase ahaa maqanayaal, ama markaasi shan mudane ayaa ahaa kuwa markaasi aan soo xadirin fadhigaasi. Waa kuma Taye Atske Selassie? Waxaa la wariyey in Taye Atske Selassie uu ku dhashay magaalada Debarek ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amxarada, uu yahay mid ka mid ah diblomaasiyiinta khibradda ugu badan leh Itoobiya. Danjira Taye oo in muddo ka badan 30 sano ka soo shaqeeyey dalkiisa dhinacyada xiriirka caalamiga iyo danjirnimada, wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda dalkiisa, safaaro markaasi safarado ku yaala wadamo kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Danjira Taye waxa uu cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ka bartay jaamacadda Addis Ababa oo ah hormuudka waxbarashada dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu shahaadada labaad ee mastarka xiriirka caalamiga ah iyo daraasaadka istaraatiijiyadeed ka qaatay jaamacadda Lancaster ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu soo noqday ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, isagoo dhanka kale muddo 2 sana ah soo ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya Masar, dalkaasi oo haatan colaad markaasi ku aadan biyo-xireenka weyn ee Renaissance Dam ay kala dhexeeyo Itoobiya. Dalka Maraykanka oo uu sanado badan ka soo shaqeeyey isaga oo danjiro ah, waxa uu soo noqday qunsulka guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Los Angeles, ku-xigeenka safiirka safaaradda Itoobiya Washington iyo qunsulka magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sidoo kale Gamtu waa diblomaasi khibrad dheer u leh dalka inuu dalkiisu markaasi ku matalo fagarayaasha kala duwan ee markaasi caalamiga ah. Danjira Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sidoo kale diblomaasi hormuudda ka ahaa shantii sano aynu soo tagnay, gaar ahaan markii Itoobiya ay Masar kala dhexaysay muran ku saabsan biyo-xireenka Renaissance iyo sidoo kale kiiskii ugu dambeeyey haatan ee muranka kala dhexeeya waa dalka markaasi Soomaaliya. Danjira Taye waxa uu dalkiisa ku matelay safaaradaha Itoobiya ee Washington, Los Angeles iyo qunsuliyadaha Itoobiya ee Qaramada Midoobay iyo New York. Taye ayaa soo noqday la taliyaha ra'iisul wasaaraha danka siyaasadda arrimaha dibadda, isaga oo sidoo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda muddo 8 bilood ah kahor inta aan loo magacaabin madaxweynaha. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Waxaanu kaa codsanayna inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Qaybta hoose aragtidaadana waxay kula tahay noo dhaafto daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeeda ka leenahay. Madasha wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan daawade, saaxiibadaada iyo asxaabta kale la sii wadaag oo u sheergarey si ay u helaan wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu markaasi soo gudbinno, halkana aanu soo gaarsiino. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii madasha wararka oo idiin dhaafaya sida iyo nabadiina ammaan Allah. La soco oo baaqi ku sii ahaa warar, warbixinno iyo dhacdooyin kale oo caalamka ku saabsan ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa saaxiibayaal daawadayaal.